Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkan waxaan ku baran doonaa sida la iskaga diiwaangeliyo koorso. Waxaad tahay ardayda mid ka mid ah ardayda wax ka barata somfo.com. Waxaad u baahan tahay inaad isku diiwaangeliso koorso oo aad koorso qaadato. Marka sida la iskaga diiwaangeliyo koorsooyinka ayaan ku baran doonaa casharkan. Marka ugu horeysa waxaad tagtaa koorsadaad u baahan tahay. Halkan waxaa noo yaala categorieska ay ku jiraan koorsooyinka. Web developmentiga hadaad u baahan tahay, software developmentiga, hadba qaybta aad xiiseyso ayaa halkan ku haysanaa. Marka tusaale ahaan oo kale haddaan dhaho waxaan u baahanahay software developmentiga, waxaan keli ku dhihi doonaa categorygaas. Kadibna waxaan arki doonaa softwareska ku jira oo dhan. Marka waxaan sameyn doonaa, waxaan isku diiwaangeli doonaa koorsada ayaan isku diiwaangeli doonaa oo lagu baranayo sida loo sameeyo all in one DVD-ga softwareska all in one ka ah. Marka koorsada magaceeda ayaan click ku dhahay. Koorsada detailkeeda ayaa laga gudbin doonaa, waxyaalaha laga baahan yahay ee ardayda isku diiwaangelisay oo dhan, macluumaadkeeda, course curriculumka, chapterkan iyo lessonska ku jira iyo inta chapter ay ka kooban tahay ayaan meeshan ku arki doonaa. Iyo halkan oo aan ku haysto review, ardayda waxay ka dhaheen koorsadan, ardayda qaadatay koorsadan waxay ka dhaheen. Marka waxaan leeyahay koorsadan oo kale, waxaan leeyahay start course, waa markaas ku diiwaan gelinaya. Laakiin waxaad xusuusnaataa mar walba inaad u baahan tahay login inaad soo samayso. Markaad login samaysan, waxaad ku haysataa halkan magacaadana soo baxaya, profilekaada iyo waxyaala notification. Hadda waxaa isku diiwaan geliyay koorsadan. Marka isla marka waxaan haystaa notification oo inboxkayga ah. Marka waxaan tagi doonaa inboxka. Marka hore messageka iyo yaalay ayaan akhri doonaa. Marka mar walba waxaad xusuusnaataa inaad iska fiiriso oo aad akhriso inboxka. Maadaama aan koorsa isku diiwaangeliyey, macalinka bixinaya koorsada wuxuu isoo diri doonaa messagekan marka ugu horeysa. Marka waxyaalaha notificationska iyo messageska cashar dambe ayaan kaga hadli doonaa. Marka hadda waxaan samayn doonaa inaan tagno koorsooyinkeena. Marka waxaan ka tagi doonaa, marka waxaan ku laaban doonaa courses oo ah meeshaan ka arki karo koorsooyinka aan qaato oo dhan. Marka hadda waxaan haystaa hashan koorso ayaan isku diiwaangeliyey. Waxaan samayn doonaa koorso kale ayaan isku diiwaangeli doonaa. Marka waxaan tagi doonaa qaybta web developmentiga. Okay, waxaan tagi doonaa koorsada kooban oo aad u yar ayaan dooran doonaa. Koorsadan building a simple contact form with Bootstrap and PHP. Click ayaan ku dhahay, kadibna waxaa laga gudbi doonaa course detailka. Waxaan samayn doonaa marka koorsa iyadan inaan isku diiwaangeliyo. Waxaan dhihi doonaa start course. Okay, marka waxaan u baahnaa inaan diyaar garoobo inaan koorsada aan qaato. Marka waxaan dhihi doonaa start course oo lesson one ayaan qaadan doonaa. Marka sidaas start course aan u dhaho, waxaan arki doonaa casharkii ugu horeeyay ee koorsadaas. Halkan waxaad ujeedaa inuu dhibacda ii saaran yahay welcome oo casharkii ugu horeeya section one ayaan ku jiray introductionka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay ilaa iyo 40 section ama ilaa iyo 60 section ayay ka kooban tahay. Halkaana waa reviewga halkaan ka sameyn lahaa. Intan waa markaan u baahana koorsada markaan dhammeey inaan halkaan ka dhihi lahaa finish, oo caddaynaysa inaan koorsada inaan dhameeyay in kale. Intan waxaan ku haystaa inaan koorsooyinkan dib ugu laaban karo. Marka casharka ugu horeysa waxaan dhihi doonaa videoga ayaan daawan doonaa. Marka wax yar waxaan sugi doonaa intuu progresskan uu yar ka buuxsan si aan si tartiib aan ugu daawado. Marka waxaan sameyn doonaa inaan dhahno markale inaan daarno. Marka si aad u samaysid, si aad uga dhigto full screen, waxaad taaban kartaa halkan. Codka maqalka ee koorsada hadduu kugu gaaban yahay, halkan ayaad ka dheereysan doontaa, saas oo kale. Intana waa halkaan full screen aan ka dhigi lahayn. Marka waxaan ka dhigi doonaa full screen, kadibna waxaan dhihi doonaa play.
Marka sidaas markaa sameeyo, casharkan welcome-ka waa casharka lagu talagalay koorsadan waxay ku saabsan tahay oo dhan, casharka lagaga hadli lahaa oo lagu fahmi lahaa koorsadan waxay ku saabsan tahay oo dhan. Marka casharka markaa sidaas u dhamaysto oo aan fahmo, waxaan dhihi doonaa "Mark this unit complete." Markaa sidaas u mark gareeyo kadib, waxaan gudbi doonaa next unit oo ah unitka labaad oo kan ah, what we are going to build. Kan waxaad ujeedaa unitkan uu yahay complete. Marka intan waxaan ku haystaa progresska iyo kuwa macalinka sameeyey koorsadaas, waana inta ka arki karo. Marka casharka labaadna sidaas oo kale ayaan isagana inuu daawo doonaa. Markaan fahmin, waxaan dhihi doonaa "Mark this unit complete." Kadib waxaan gudbi doonaa next unit oo ah kan. Isagana waxaan dhihi doonaa "Mark this unit complete." Haddaad u baahan tahayna, videoga inta ayaad ka degsan kartaa buttonka downloadka. Casharka afraad waa casharkaan ka download gareyn lahayn access fileka. Marka isagana waxaan dhihi doonaa download access file, kanaan click dhihi doonaa. Kadibna waxaan degsan doonaa access fileka ama source codekii lagu baraadkeenan koorsadan ayaan ka degsan doonaa halkan. Oo isaga markaan click ku dhahno, isla markaan waxaan arkaynaa inaan download gareysan karno access fileka. Kadib waxaan gudbi doonaa sectionkii labaad ee lagu baranayay ama lagu abuurayay codeka projectiga. Marka sidaas waxaad ku qaadan kartaa koorsooyinka. Marka waxaan sameyn doonaa casharada oo dhan ayaan qaadan doonaa. Marka koorsaan oo kale anigoo inta maraya, section 2 oo kale anigoo maraya, haddii aan log out dhaho oo aan habeen kale u imaado ama maalin kale aan u baahana inaan qaato, waxaan sameyn karaa inaan dhaho back to course. Waan laabo doonaa, dib ayaan u laabo doonaa. Kadibna waan iska close gareyn doonaa, log out ayaan dhihi doonaa, si mar kale markaa usoo laabto aan uga bilowdo halkayga. Waxaan dhihi doonaa continue course. Mar kale aan soo laabtay, log out, login aan sameeyey, waxaan tagi karaa continue course ayaan dhihi doonaa. Kadibna waxaan ka bilowdi doonaa isla meeshii aan marayay. Marka waxaan sameyn doonaa hadda inaan casharada dhan aan qaadano oo markii koorsadaan dhamaatana aan fiirino wax dhacaya. Waayahay, hadda waxaan taaganahay casharkii ugu dambeeyey. Casharkii ugu dambeeyey ayaan qaadan doonaa. Markaan casharkaas aan dhamaystana, waxaan sameyn doonaa inaan koorsada dhan aan ku diiwaangeliyo inay tahay koorsa aan dhameeyey. Marka sidaas aan u qaato, waxaan dhihi doonaa "Mark this unit complete", oo ah unitkii ugu dambeeyay ayaan taaganahay oo kana unit 6. Markaan intaas sameeyo, hadda koorsadii oo dhan waan dhameeyey, laakiin waa ujeedaa progresska waa 100% waa dhameysay. Marka markaan koorsada sidaas aan u dhameeyey, waxaan u baahanahay inaan dhaho koorsadan waa dhameeyey. Marka waxaad ku diiwaangeli kartaa inaad dhameysay oo kale ayaad u diiwaangelin kartaa koorsadan. Marka waxaan tagi doonaa buttonkan ay ku qoran tahay finish course ayaan check saari doonaa ama aan click aan ku dhihi doonaa si aan u caddeeno inaan dhameynay koorsadii. Waxaan dhihi doonaa finish course. Marka sidaas dhahda, koorsada waxaa loo gudbin doonaa evaluation ahaan. Kadibna waxaa la sameyn doonaa in koorsada hadhow wixii result ka soo baxa dib lagugu soo celiyo oo macalin koorsada uu soo koorsada soo indhendheeyo, kadibna uu jawaab kugu soo celiyo. Haddii aad exam galaysidna, uu exam lagu soo diro, oo markaas sidaas markaad examka aad ku baasidna aad hesho certificate-kii ama shahaadadii. Marka hadda waxaan u dirnay evaluation, laakiin adiga midda lagaaga baahan yahay, ardayga qaadanaya koorsada, midda lagaaga baahan yahay ayaa ah in koorsada inuu kasoo bixiyo review ama sida uu u arka koorsadan, qaabka loo sharxay koorsada, sida u diyaarsan tahay, waxyaalahaas oo kale. Marka inuu ka warbixiyo, haddii koorsada uu la dhacayna uu comment fiican uu ka bixiyo, haddii kalena uu markaasi dhaho koorsada waa koorso ciladaas saas oo kale lahayd, laakiin way fiican tahay oo kale. Marka sidaas oo kale ayaan sameyn doonaa. Marka waxaan leenahay reviewga title ayaan la bixinaa.
Waxaan tusaalahaan kale waxaan leenahay koorso cajiib ah. Halkan waxaan ku qoran doonaa commentigayga. Waxaan dhihi doonaa waa koorso aad u qiimo badan oo aan kadibna waxaad dhihi doontaa post review. Okay, waxaa u baahannahay laakiin inaan u sameyno rating oo koorsada hadba inta aad jeclaatay oo kale. Marka waxaan dhihi doonaa 5 star aan siin doonaa. Waxaan dhihi doonaa post review. Marka sidaas u sameyso, waxaad ujeedaa, waxaad arki doontaa ardayda kale ama dadka kale ee kasoo warbixiyay koorsada ayaad arki doontaa mar walbo iyo koorsada ratekeeda. Marka intan waxaa ku haysataa koorsooyinka kale ee la xiriira. Marka koorsadan oo kale haddaan u baahanahay inaan qaato, keliya waxaan u baahanahay waa inaan click ku dhaho koorsada, kadibna aan dhaho take course. Markaan koorsada macluumaadka aan akhristo, waxa la igaga baahan yahay koorsada iyo hadday tahay koorsada mid igu habboon iyo in kale, markaan kala xaqiijiyo kadib macluumaadkaas aan akhriyo kadib ayaan waxaan dhihi doonaa start course. Sidoo kale iyadan waxay iisoo geli doontaa qaybta ay ku qoran tahay courseska, oo ah halka aan ka arki karo koorsooyinka aan qaato oo dhan. Waan ujeedaa my courses, waan ujeedaa midaan oo haddaan isku diiwaangeliyey iyo tan oo aan dhameeyey. Midaana waa koorse iyadana u baahan inaan qaato, laakiin liiskeyga ugu jirto aan weli qaadan, laakiin aan bilaabin. Marka sidaas waxaan ku baranay sida koorse la iskaga diiwaangeliyo oo koorse loo qaato. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.